Somaliland soo maaha. Somaliland waabaan ka go'aynaa, waan iskaga tegaynaabe, laakiin dee dhulkayaga iyo guryahayga in la dumiye maaha. Qofku nabadgelyo wuxuu ku waayo weligii ku heli maayo dagaal iyo waxba kala. Kursiga madaxweynaha haddaad ku waayeyso inaad nabadgelyadaada oo dhan aad maaragtay ku weydo.
Wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga Somaliland, haddana ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi, Cumar Shucayb Maxamed, waxa uu ka hadlay xaaladaha kala duwan ee ka taagan Laascaanood, Boorame iyo qeybo ka mid a gobolka Togdheer. Waxaana uu ku baaqay in xaalad kasta uu dalku ku sugan yahay lagu dhammeeyo si nabdoon.
Waxaan doonaya maanta inaan ka hadlo laba qodob oo yaryar oo muhiima oo ku saabsan nabadgelyada. Somaliland waxay ku horumartay oo ay halkaa ku gaadhay waxa weeye waa nabadgelyada. 30-kaa sana aynu joognay waxaynu ku dhaafnay kayrkiin waxa weeyaan waa security-ga iyo nabadgelyada iyo macnahe waxa weeyaan dadkaa wanaagsan ee wax isu ah ee nabadgelyadooda ilaashanaya ee maaragtay dee isdhexgalka iyo maaragtay wada joogga aanu dhibayn baynu ahayn. Waxaad mooddaa imanka sanadadii u dambeeyey imanka inay waxaynu soo yaro dhex galeen dadka qudhoodii. Ilaa weligeedna adduunyada intii jirtay waxa weeyaan khilaaf wuu jiri jiray, laakiin dee waa la xalin jiray. Waxaad arkayseen wixii ka dhacay Laascaanood, Boorama waxaa ka dhacay, iyo imanka shaqaaqa iyaduna ka jirta hawdka Burco oo laba reeroo walaalaa ay maarata wax isku yaro khilaafsan yihiin, deegaan iyo dhul ay isku haystaan. Horta waxaan doonayaa dhammaan ummadda Somaliland inaan u sheego, qofku nabadgelyo wuxuu ku waayo weligii ku heli maayo dagaal iyo waxba kala toona. Laascaanood way iska dhisnayd, meel qurux badan oo wanaagsan bay ahayd. Bilihii u dambeysay annagaa joognay, hadalkeeda ku noqon maayo, 10 jeero horeaanu ka hadalnay, laakiin waxaan tusaale ahaan inaan soo qaatan doonaya. Meesha dadku dad fiican bay ahayn oo gobo runtii way cabanayeen oo dee cabashaa jirtay, annaguna cabashadaas inay jirto waanu la qabnaa, oo ah xaggii maaragtay saami qaybsiga, oo xaq bay u leeyihin adar saami qaybsiga dee inuu qofka bini'aadankii uu ka hadlo. Laakiin kursiga madaxweynaha haddaad ku waayeyso inaad nabadgelyadaada oo dhan aad maaragtay ku weydo, waxaa kaaga fiican inaad kursina helin waxbana helin baa kaaga fiican. Meel wanaagsan oo dadka oo dhan maaragtay isugu yimaadaan oo ganacsigu 500 oo gaadhi baa ka iman jiray Laascaanood soo mari jiray, 500 oo gaadhi oo kalaa ayaa u bixi jiray. Meel si fiican u dhisanayd bay ahayd runtii. Waxa weeyaan dee waxa ka dhacay wadiga arkayay. Waxa sababay waxa weeyaan cid ujeedo gaara labaa sababatay baan qabaano. Dadka reer Laascaanood dad wanaagsan bay ahaayeen, dad adu akhlaaq fiican bay ahaayeen, dad wanaagsan oo waxaa ka soo jeeday siyaasiyiintii ugu waaweyneed ba waddanka ka soo jeeday. Somaliland raggii wax ka aasaasay bay ka mid ahaayeen. Reer Laascaanood waxay ahaayeen dadkii waqooyiga wax ku bartay majoritygooda, maba aqoonba maxaa la yidhaha koonfurta dad u fiirsato. Marka waxaa sababay wax kale maahay, waxa weeyaan fitnadu haddii ay marka ugu horreysa aad ka fikri weydo, intaad miiska dhulka dhigto aad odhan weydo, war horta maxaa inoo dana Somaliland soo maaha. Somaliland waabaan ka go'aynaa, waan iskaga tegaynaabe, laakiin dee dhulkayaga iyo guryahayga in la dumiye maaha. Taasi waa sidaas. Arrinta kale aan doonaya inaan ka hadla waxa weeyaan Boorame iyadana waxa ka dhacay wadiga arkaya maalmihii dhoweyd. Dadka reer Boorame waa dad dee waa magaalada ugu aqoonta badan lema qabaano, dadka ugu ilbaxsan inay joogaan. Dowladda waxay doonaan ha ku qabaane, laakiin magaaladoodu magaalo aad u dhisan bay ahayd, magaalo secure bay ahayd, magaalo dadka oo dhan ay soo degaan bay ahayd. Soomaaliya shanta wadan, shanta gobol ee Soomaaliyaba, ama dhahda shanta maxaa state Soomaaliyaba, waxa weeyaan meel ay isugu tageen bay ahayd oo dadka oo dhan ay maaragtay dee ay degan yihiin. Aqoon baa loo doontaa, waxbarasha loo doontaa, security baa loo doontaa. Meesha waxaasoo dhan maaragtay dee marti gelinaysa weeye meeshu. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa sida fiican ay u manage gareeyeen wax yaraa ka dhacay, hawshii ka dhacday, shaqaaqadii ka dhacday, siday dadka reer Boorama ay gobta ay u manage gareeyeen iyo maamulkooda, hadday tahay xildhibaanadooda, sidii ay uga hadleen ay u manage gareeyeen. Runtii ayaan doonayna maanta halkan iyagana aad uga hambaliyay. Maya marin dariiqii Laascaanood oo kale.
Laakiin dad baa doonaya inay dariiqaa mariyaan oo kale. Haddaad tidhaahdo dadkii maxay dadka maxasta ah ee nabadgelyada haysta, qof siyaasi oo dan leh hadduu tidhaahdo maaragtay dee kiciyo abaabul, dee waxa weeyaan u danayn maayo, wuxuu doonayin waxoodii ka dumiyo, ka burburiyo. Marka runtii aad iyo aad baan maaragtay ugu hambalyeynayaa sida fiican ay horta u manage gareeyeen arrinta dilka ee ka dhacday taliyaha la dilay. Runtii dee dadka oo dhan aad uga xumaadeen, reer Somaliland oo dhani. Anu waxaan qabaa in la baadho, in xuquuqdiisa la mariyo. Xaq buu u leeyahay in sarkaalkaa la dilay xaqiisa uu helo, oo meydka halkaa ku jiraa dee maxkamadu ay ku dhaqsadaan oo maaragtay hawshiisa maaragtay deg deg loo dhameeyo. Mana aha markii koowaad ee sarkaal la dilo. Saraakiisha la dilay Somaliland way kusoo noqnoqotay. Waxta daraasad bay u baahan tahay, waa in la daraasad la sameeyo, la baadho. Waxaan la yaabanahay dadka dhalinyartaa ama maaragtay meel walba waxaad ka arkaysaa markay mar dilalka caynkan oo kale dhacaan dadku ay leeyihiin maxaa loo baadhi waayo, loo maaragtay dee loo ogaan waayo. Daraasad in lagu fadhiisiiya waa muhiim. Sarkaalka dilaya, ninka sarkaalkee la dilaya, askarigiisu dilayo iskama dilaya, laakiin waxbaa jira, waa in la ogaado, waa in ciidamadu ay baadhaan oo dee maaragtay cidda maaragtay khusaysaa daraasad laga sameeyo si aanay arrintani mar labaadna aanay u dhicin. Madaxweyne ku-xigeenku head of stateka waa ninka labaad. Anu dee cabasho uu cabanayo maan fahmin, sababta uu cabanayo ma garanayo. Oo dee madaxweynaha isagaa meesha la haysta gobolka Awdal, dee madaxweyne ku-xigeenka dadka oo dhan bay dheeryihiin, oo dee kursigaas waa kursiga ugu weyn. Anu waxaan qabaa kursigaas wuxuu goyn waayey inaanu reer Awdal wax kursi kale wax u goynaya inaanu jirin. Marka ninka anuu madaxweyne ku-xigeenka nin aanu saaxiibnahay weeye, waa nin afgaaban, waa nin runtii aad iyo aad u akhlaaqiyeeda badan. Ururkaygii Cabdirasaaq Ibraahim Cataash wuxuu ahaa aasaasihii ururka Waaberi. Waanu wada xidhiidhnaa, gelin hore iyo gelin dambe waanu wada xidhiidhnaa. Isagana duufaankaa dhacay unbaa saameeyey. Waa nin siyaasiya oo aanu islahayn waa ragga ugu muddakarsan ee runtii aniguna aan qabo inuu yahay ragga ugu miisaanka culus leh Somaliland oo dhan. Nin akhlaaq le weeye oo runtii eelu sharafa, laakiin se dee way ku saameynaysaa dhibaatadu. Anu waxaan qabaa dhibaatada saamaysay waxa weeyaan waa dhibaatada halkaa ka dhacday ee markay ummaddii oo dhan iyo dee steeg macnihi waxa weeyaan halkii ku lahaa maaragtay dee taageerayaasha ugu badan gobolkii aan ku lahayn, markii ay qaxeen dhibaato weyn ku dhacday, dabeetana dareenkii dadka ayuunbaa jiitay baan qabaa anugu, oo dee runtii saameyn weyn ku yeeshay. Laakiin dee nin halgamaayo oo soo halgamay oo xisbiga halkaas soo gaadhsiiyo oo kasoo shaqeeyey buu ahaa. Iminkana waxaan qabaa wuu imanaya, dhawaan wuu imanaya haddii la idhaahdo. Waanu dee ma garanaysaa, dee xisbiguna wuu dhisan yahay. Xisbigu dee shuruuc iyo nidaam buu leeyahay, dad yaal sharaf oo wanaagsan baa jira. Waan isku duubanay weli, sidii baan u shaqaynaa anugu. Xafiiskayga haddaad aragtan wuu furan yahay, sidii baa maaragtay dee looga shaqeeya. Communicationkayga iyo hawlahayga o dhan si fiican bay u socdaan. Kamanaanan tanaasulin inaanu calafkayga ka qaadno waddankan oo aanu u tartanno head of stateka haddii Ilaahay idhaahdo. Waa nin reer Somalilandna, waa nin hanti ku leh, waa nin tacab soo geliya waddanka, cidka wax ka maanacaya ma jirto. Haddiiba xisbigii ku soo noqonaya, ururkii hadduu ku soo noqonayana, isagay u taallaa, waynu weydiin doonaa dee markuu yimaado. Haddii kalena dee system processkii uu urur uu ku soconayay buu ku socdaa. Taasi waa taas. Horta niyo waynu wada dhacnee, urur keliya ma dhicin. Waa runtaa, xeer 14 qodobka saddexaad ayaa sheegaya inay dee 6 bilood maaragtay ururadu shaqadooda ay tahay, oo dee shaqadii maaragtay dee inta processorka lagu soo jiro ilaa maaragtay dee intay ka howlgelayaan u tartamaya waa 6 bilood. Lakin waxa la dhaha waxa jira force majeure, waxa la dhahaa jira dagaalla waddanka ka dhacay. Xeerku muu caddaynin, meelna kuma jirto maaragtay haddii ay arrintaasoo kale dhacdo oo xilligii doorashaduna ay isku soo beeganto, maxaa la yeelaya? Anu waxaan qabaa inaan isku mid nahay, niman isku mid aanu nahay. Iyaguna xaq iyo xuquuq ay u leeyihiin inay doorashada galaan, aniguna xaq iyo xaquuq say u leeyihiin baan anigu in baan maaragtay ay u leeyihiin baan anigu inaanu doorashada galnayn ay tahay. Dowladda waxaa jirta waxa schedule-ka waxa le guddida commissionka qaranka uu xil saaray doorashooyinka. Haddii ay soo saaraan baan ku uri doorashadii madaxweynaha soo horreynaysa, annagu waxba kama qabno.
Haddii ay soo saaraan doorashadii ururada soo horeynaysa, cid wax ka qabtaa ma jirto. Shanta saddexda xisbi ee hore, saddex ka midii nin waliba wuxuu keenay maxay tahay, waxa ugu jira meesha, nin waliba wuxuu soo magacaabay nin buu soo magacaabay oo guddida commissionka ugu jira. Madaxweynuhuna wuu labuu soo magacaabay, Golaha Guurta labuu soo magacaabay. Annaga ururadeeda ma wax noogu jira ad aragtay? Annaga guddida commissionka doorashooyinka cid ururada ugu jirtaa ma jirto. Marka haddaan annagu ku kalsoonnahay oonu kalsooni ku qabno, dee iyaguna inay kalsooni ku qabaan baan qabaanu. Marka sabab aan uga maaragtay uga werwernaa ma jirto. Waddankan haddii aynaan nidaamka iyo qorshaha uu maaragtay ku socdo aynu wax ka bedelno, dee beritoolina iyadun bayna hor imanaysa. Marka commissionkan aynu dooraneen waxaan qabaa in la tixgeliyo, la ilaaliyo, dowladduna aanay faragelinin, xisbiyaduna aanay faragelinin. Iyaguna way dhaarteen oo kitaab bay gacanta saareen. Dee kitaabkay gacanta saareen adeer inay maaragtay inay fuliyaan oo qarankan maaragtay dee doorashadiisa iyo xeerarkiisa iyo wixiisa oo dhan ay dee eegaan oo dadna ay dee ay maaragtay doorashada ku habboon markaa ay galaan. Waa ogtiinoo had iyo jeer xeerarkeenna wax badan baa ka dhiman, waa la socotaa. Xeerarkeenna waxyaalo fara badan baa ka dhiman. Anu laakiinse waxaan qabaa wixii adjustment u baahan, xeer u baahan in la saxo, waa la sixi karaya. Waddankana doorashooyin ka maaran maayo, anaa idiin sheegaya. Haddaan doorasho waddankan aanu gelin, anu waxaan qabaa inaanu waddankani sii socon karaynin oo maalinba wallahi qoys iska shiri doono, halku doono mari doono. Anaa ku sheegay, haddii doorasho la waayo oo doorasho waddankan ka dhici weydo, doorashooyinku oo iska jawalka la soo saari waayo, intaa kalsoonideeda qaadan weyno, anu waxaan qabaa inaanayn halkan waxba kusii socon karaynin. Ciddii kastee doonaysa maaragtay amba ha u sansaana ekaato amba adeerya u sansaana ekaanine, anu waxaan qabaa Boorame inaanay wax dhibaato u geysto, guryahooda loo dumiyo oo hantidooda ay u burburiyaan inaanay meesha ka dhicin. Dilku weligeed buu dhici jiray, wuu dhacayaa oo wax soo jireena manaha inay qaataan maaragtay optionka ah aynu qaxno, sidii maaragtay Laascaanood qaxno, aynu burburino maatadeenu ha qaxno, ha qaxdo. Optionkaas anu ma aha, ma qabo inay tahay maaragtay option saxa oo dee dadka anfacaya. Anu waxaanan ku kalsoonay dadka reer Boorame siday uga jawaabeen quruxda badnayd inay sax tahay. Maayar Cabdishakuur maayar ka fiicanoo anu waxba kuma qabo, saaxiib baanay anugu, dhammaan golayaasha deegaankana la saaxiib baanay, laakiin anu waxaan qabaa inuu yahay nin karti leh oo runtii gobolkana waxa la eega qofka biniaadanka halku wax ka soo qaaday baa la idhahaa, la iskama eedeeyo. Dadkeen waxay jecel yihiin in eedun horta marka ugu horreysaba xagga eeda iyo wagarta loo kaco. Ninkan waxa weeyaan gobolka wax badan buu ka qabtay, golihiisa deegaanka iyo isagoo wax badan oo fiican bay qabteen, meel fiican bay magaaladu maraysaa. Cabashooyinka jira ee ay ka mid tahay leyrhku adaan ku weydiiyey, bal imka markaad qiyaasto magaaladu waa magaalo kulul, waxaa la keenay maxay ahayd toy mashiinaa yaalla. Waxaan qabaa qiimaha inay maaragtay dee qiimaha magaalada jira way ka hooseysaa, laakiinse waxa waa ka hooseysa, laakiin waxay ahayd in daraasad la sameeyo oo la yidhaahdo waxaa yaalla maxaa 7 megawatt baa yaalla solar ah, maxaa ka khaldan dhibaatada? Waxaa ka khaldan waa maxay meesha yaalla? In cidinma leyrh ku haysta isagu leyrhka dee commission baa haysta qaran, commissionkaasana maamula, kuwa looga dacweynayana waa kuwaas. Qolada leyrhka maamushana wax aan wax iminkana waan usoo jeedinayaa, waar leyrhkan magaalada haddaydaan magaaladii gaadhsiin karaynin oo dadku aanay leydh jaban aanay heli karayn, waa magaalo le maarata cimilo gaara, waa in leydhkeedu aanu ka badanin 0.15 iyo 0.20, wax ka badan ma qaadi karayaan. Waxaan doonayaa oo kale inaan ka hadlo arrinta maxay tahay hawdka Burco. Hawdka Burco waxaa jirta shaqaaqo yar baa jirta oo aniga abtayaashii dadkaas waa dad ehelo walaalaa wada dega, weligoodna wada degi jireen. Haddaad taariikhda barsaabka Ingiriiska ee 18 joogay 84kii, mar walba waxaa weeyaan wuxuu lahaa Burco waxay ahayd meesha ugu kiisaska badan leh free grazingka ee maaragtay areada meelaha la wada daaqayo ayay weligeed isku dili jireen, isku haysteen. Waxaan u baahannahay inaynu horta xaqiiqada yara ogaano dadka deegaankaa meesha wada joogaa, amba isagu Habar Awal ha ahaado halku doona ka yimaado, amba nin Habar Yoonis halku doona ka yimi ha ahaadee, deegaanka in la wada deganaado oo ceelasha meesha ku macnihi wixii daaqee meesha jooga la wada isticmaalo, magaalooyinka la isdhex galo oo ilbaxnimo la qaataa. Anu waxaan qabaa inay tahay waxa ugu muhiimsan. Abtiyaasha inaan uga baqan maayo, anugu uga baqan maayo, su'aalkaa ma joogno.
Inay maaragtay inaanay garan waayin dee maaragtay dadkan meesha aa wada degantihiin waa dadkii walaalaha ahaydeen ee isdhasheen ee dadkii baa isugu xigteen. Marka waxaan leeyahay yaan shaqaaqa laga shaqaynayne. Dadka imika xildhibaanada jooga halkaa in badan iyo niman maaragtay dee maamulkii gobolka iyo rag maaragtay runtii dee muhiim ahoo ururadeeda xitaa ka tirsan ba halkaa jooga oo in badan jooga, dhowr iyo toban cisho joogo. Waxaa loo baahan yahay war ceelkana waa laga wada cabaya, kana waa laga wada cabaya, meelna waa la wada degayaa, xooluhuna waa isku mid, dadkuna waa isku mid, ehel iyo inan iyo abtigii weeye. Nabadgelya waddanka wax dhaamo oo lagu wada joogi karaya ma jirto. Micna samayn mayso halkayganaan xidhanayaa, adiguna halkaaga xidho. Waxa maaragtay dee runtii waxay noqonaysaa fawdo. Marka waxaan leeyahay waddanku dhammaantiin nabadgelyo inagu anfacaya, nabadgelyo inagu anfacaya. Xukuumaddana waxaan soo jeedin lahaa, de anu ma garanayo wallahi, xukuumadda debac weyn baa ka muuqda. Run haddaad doonaysaan, debac aad u weyn baa ka muuqda. Muxuu debac uga muuqanayaa? Intaana waxaan dhicin inay bilowgaba yihiin, dee waa inay hawshii xukuumaddu qabataa oo deg deg maaragtay waxay soo kafargaraysaa. Waad arkaysinoo meydkii maalintii hore ka dhacay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Burco ee yarkii dee maaragtay lagu dilay meesha, dhowr iyo toban cishuu tallaagad ku jiray. Muxuu ugu jiraya? Marka ugu horreysa waa in arrinkii la dhameeyaa, la xaliyaa. Dad meesha miyaanay joogin? Anu waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi, xukuumadda aad gadhwadeenka ka tahay waxay u yara baahan tahay dabaca in laga lago geejin bay u baahan tahay, run haddaad doonaysaa.
Shafi Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.